Hay-adda khayriga ah ee Ikhlaas Foundation ayaa gurmad biyodhaamisa waxa ay ka bilowday deegaanadu ay abaaraha saameeyeen ee hoos yimaada gobolka Togdheer. Siduu warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena magaalada Hargeysa, Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Iyadoo muddooyinkii laga soo gudbay si weyn looga dayrinayay xaaladda abaareed ee baasan ee ku fidsan gobolada bariya Somaliland, isla marxaantana saameynta xoogan ku keentay dad iyo dunya bulshadii ku dhaqnayd gobolada Togdheer, Sool, Sanaag, Buuhoodle, Saraar iyo sidoo kale gobolka Daadmadheedh, ayaa waxaa biyo dhaamis xoogan ka geystay qeybo ka mid a deegaanada dhanka koonfureed kaga began magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Hay-adda Ikhlaas Foundation oo ka mid ah hay-adaha inta badan si weyn ugu dhaqdhaqaaqa bulshada danyartae tabaalaysanaysa, markaana hamuunta xoogan u qaba sidii ay u heli lahayn gargaar deg dega, kuwaasoo dhaqaale kala duwan uga soo ururiyey bulshada islaamka iyo cid kasta oo ka diirnaxaysay deegaanadan oore ay socdaal ugu mareen mas-uuliyiinta hay-adda Ikhlaas. Halkani waa duleedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa halkan ka aanba qaadnay socdaalkii guuraynta iyo garaaw carowga isugu jiray, islamarkaana gurmadka lagu gaadhsiinayay dadka tabaalaysan ee ku dhaqan deegaanada dhanka koonfureed kaga began magaalada Burco, islamarkaana qiyaasaan u jira in ka badan 150 kilomitir, kuwaasoo ku teedsan xuduudka Somaliland iyo kala qaybiya Etoobiya. Halkani waa deegaanka Bisiqa oo hoos yimaada degmada Duruuqsi ee gobolkani Togdheer, oo ka mid ah deegaanada inta badan hay-addu diiradda ku haysay oo dadka ku nooli si weyn hamuun ugu qabeen helitaanka biyo ay oonka isaga jaraan. Shan booydood oo ka mid ahaa 10kii booydood ee mas-uuliyiinta hay-adda Ikhlaas u qoondeeyeen in deegaanada dhanka koonfureed ee magaalada Burco ay gaadhsiiyaan ayaa halkan ku ekaa. Waxaanay dadweynihii deegaanka ku sugnaa oo saacado badan kuyuu ugu jiray sugitaanka gaadiidka biyaha u sida si weyn uga mahad celiyeen biyaha ay soo gaadhsiisay hay-adda Ikhlaas, iyaguna si gaar ahaaneed Ilaah uga baryey muslimiinta muxsiniinta ee sida weyn ee gacmahooda ka soo saaray dhaqaalahan.
Qaadir Maxamed Daahir, waxaan aad iyo oo jooga deegaanka Bisaqa, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa hay-adda Ikhlaas Foundation oo na soo gaadhsiisay biyo aanu aad iyo aad baahi ugu qabnay deegaankan oo aad iyo aad biyaha looga baahnaa. Ilaahay baa mahadle, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shantaa booyadood ayna soo gaadhsiisay. Aad iyo aad waxaanu ugu faraxsannahay deegaanka dhammaantii waanu wada guddoonsannay, waxaananu anaguna ku dadaalaynaa inaannu sidii ay ku jirto usii wada cabno oo isu wada gaadhsiino oo insha Allah halkii ay ka soo saareenna Ilahay wax khayr leh ugu bedelo. Sidaa awgeed Ilaahay baa mahadle, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Ikhlaas Foundation, dadkii soo bixiyey iyo dadkii siday iyo kuwa noo keenay, dhammaan bulshada ka soo qayb qaadatay arrintaa aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Hadday kuwii ay jeebkeeda ka soo baxday tahay iyo kuwii noo keenay, ilaa gaadhiga sida ilaa darawaliinta, waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa arrinka halkan nalagu guddoonsiiyey biyaha.
Biyaha aad baan ugu baahnay sidii abaaruhu waxaan hayey, waa ugu mahadnaqaynaa qoladii siday.
Keliya kumaanaan hakan deegaankan, waxaan mar kale sii anba qaadnay guraynteedii. Halkani waa deegaanka Xuseen Xamar ee degmada Waraabeeye oo ka tirsan isla gobolkan Togdheer. Waa meel kale oo si weyn dadka gudaheeda ugu noole ay hamuun xoogan ugu qabeen helitaanka biyo ay haraadka isaga biyaan. Waxaa mar kale halkan hay-addu gaadhsiisay shan booydood oo ka mid ahaa 10kii booydood hay-addu u garatay in la gaadhsiiyo dadka tabaalaysan. Waxaanay bulshadii deegaankan ku dhaqnaa mar kale dhankooda jawaab ridacelina ka bixiyeen biyaha degdega ee lala soo gaadhay.
Halkan nala taagan mas-uuliyiintii degmada Waraabeeye iyo kuwii tuuladan aynu joogno. Biyaha tiradooda la keenana waxaa weeye shan booyadood oo imika hortooda taagannahay. Shantii booyadood biyihii sidaa bayna ag taagan yihiin, oo gabadhida sidaana noocooda ay yihiin shan sabaax ka kooban, nooca sabaaxa gaadiidka loo yaqaano. Waxaa kaloo jiray shan booyadood oo iyagana la geeyey degmada tuulada Bisaqa oo ka tirsan degmada Duruqsi, oo iyadana shan booyadood ahayd aynu hore uga u joognay, aynu u shubnay oo aynu dadka ugu guddoonsiinay, iyaguna ay ka mahad celiyeen. Shantaa gaadhi oo hore, shanta booyadood hore sidana ay noocoodu ahaayeen shan waara.
Caawa waxay nooga dhigan tahay 1000 booyadood bay shantan booyadood ka dhigan yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan 100% ugu mahadnaqaynaa Ikhlaas Foundation iyo dadkii muxsiniinta ahaa ee ku soo deeqay ee hay-addan soo mariyey kaalmada. Ilaahay uga baryaynaa inay halkay ka soo saareen wax khayr qaba Ilaahay ugu bedelo.
Miisaanka xasanaadkana Ilaahay ay ugu daro. Dee intaa ha ku joojinine, dadku wuu baahan yahay, Ilaahay baa baahi tiri kara, laakiin waa tan horena waa idinka mahadnaqaynaa, mid dambena waa idinka filaynaa.
Sheegaynaa in Ilaahay halkay ka soo saareen waxsan ugu bedelo. Biyaha afka dadka ayay gaadhayaan oo dee la siinayaa, laakiin xoolo waxba uguma filna.
Waxaan saaka hiirtii ka soo anbabaxnay deegaanka Waraabeeye. Intii aan ku soo jiidnay jiiddan u dhaxaysa magaalada Burco iyo sidoo kale deegaankan, waxaa indhahaygu qabanayeen xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi. Dadku ma ahayn keliya kuwo u baahan in loo badbaadiyo xoolahooda, balse waxay si weyn uga dayrinayaan xaaladda ay kusii noolaan karaan haddiiba ay sii socoto abaartani. Duunya socotee dadkun badbaadiya waxa ay ka mid ahaayeen dhawaqyadii dhagahayga ku soo dhacay intii deegaanadan aanu maraynay. Waxaanay mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanayeen bulshada islaamka iyo cid kastoo muxsiniin ah oo taakula ka geysan karta deegaanadan abaartu ku dhufteen.
Waxaa dilaya waa abaar iyo gaajaa dilaya iyo haraad ayaa dilaya baktiga. Gurmad degdega in lala soo gaadha baanu doonaynaa. Haddii dee wax la taraayo, Ilaahay baa gurmad leh.
Deegaanka abaarta waxa u raaca biyo la'aan, baraagi waa kuwa muran dadku ku cabayey. Marka biyo la'aantii abaar intuu heesaa Ilaah baa naga qaadi karaa.
Keliya deegaanadan dhanka koonfureed ee magaalada Burco kaga beegan ma aha deegaanada amuunta u qaba helitaanka gurma degdega, balse waxay abaarta kala siman yihiin deegaano badan oo ka mida gobolada bariya Somaliland. Ma yara gurmadka degdega ee dadkan la soo gaadhsiinaya, walow dhankooda weli ay tabayaan in intan inka badan la soo gaadhsiiyo si ay ula tacaalaan nafahooda iyo inta keliya ka harsan xoolihii manfac nololeed iyo mid dhaqaalaba uu ahaa ee muddada dheere ay kusoo tabcayeen. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco, deegaanada hoos yimaada ee isla.